Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. I need justice. I need justice. Cadaalad baan u baahnaa, in la ii dooda u baahnaa. Where is my friends? Where is my supporters? Where is my team? Where is my friends? Walaalayaalow, horta ani lacag uma doodayo. Ina topiga fahantaana u baahnay. 400 iyo 500 iyo 600 iyo 700 iyo ka badanbo ana uma doodayo. Problemkaygana maaha, laakiin problemkayga waxaa mataqaanaa qof weyn oo mataqaanaa yacni dee magac leh, aan is naqaano personal, weligay ma aanan kulmay, laakiin personal isku naqaano, inuu ku dhiiran karo inuu kaarkayga, ma aragtaa, intuu sawir looga soo qaado oo ku baalgarin karo. Horta fiiri, aniga waa is ilaalin karaa, waa is ilaaliya ma dhihin, sababtoo maba fahansaneynbo in kaarka mataqaanaa inta haddii mataqaanaa koodkiisa la helo in wax lasaga dalban karo, yacni insaa wax loo kala dhici kara. Daa ogaan lahaa, boorsadeeda kama soo baxi lahayn, fahamta? Laakiin aniga dhalinyaro fara badan isla socon Malaysia markaa joogay oo mataqaanaa isla ila soo adeegaya, isla soconay, isla kaftamayna, isla baashaalayna, isla shopping, yacni dee caadi uu iska furnaa, miisaska iska saarnaan jiray. Hebel ma dhihi kara, hebelaayna ma dhahay hebel, laakiin kaarkayga ani markaan saan bahal gale dadka waxaa mataqaanaa saacadda faraantiga kaarkaa wado, waxa aa wado, miiskaa saasoo kale inta u saara 100 mar haddii la sawirayna ani kamaba shakiya, sababto maba aaminsanaynba kaarkaas lacag ku dhex jirto in laga dhex baxsan karo. Muhiimadda lacagta ma ahan, laakiin muhiimadda waxaa mataqaanaa sidee qof weyn oo intaa la eg horta ugu dhiiran karaa, sideena tuug horta u noqon karaa qofka weyn oo mataqaanaa ilmaha dhala oo reer kale oo mataqaanaa dhaqano intaas ummadda Ilaahay ay taqaano. By the way, problemkayga waxaa waaye ani mataqaanaa maanta qof macaynooy mana cayn doono, weligeena qof macaynin, mana ku qaldoomin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofna shakhsiyadiisa iyo sumcadiisa iyo mataqaanaa sharafkiisa ani uma bahalgareynayo. Laakiin waxaan way caddahay caddaanta marka xataa xagga layska rigo, ani waa la xiriira reerkan, fahanta? Xaaskiisa waxaana walaalay lambarkayga u dir, waxaa dhahay lacagteeda sirista ah haska soo diro, sababtoo eh waxaa ugu darana ku sheegaa lacagtan hadda uu la baxay $417 waaye. Intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin 417 waxaa ka daran mataqaanaa $135 kalaa laga celiyey lacag.